بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Said Xuseen. Waxaan soo wadnay muuqaaladii aan ku baraneynay CVP analysis, waana qayb ka mid ah management accountingka oo aan ku fahmaynay luqadeena afka Soomaaliga ah. Weli waxaan kugu jirnaa in aan ka hadalno amba warqadii fixed cost. Cashirka horeysa aad uga warqabtid, waxaan uga soo hadalnay fixed cost per unit iyo wuxuu yahay iyo caadi ahaan sida uu u dhaqmayo. Maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno wax loo yaqaano total cost, oo ah qarashka sugan gebi ahaantiisa ayaan rabnaa marka inaan maanta ka sheekeyno. Dabcan fixed cost kasa hore uga soo hadalnay waa qarash aanan isbabedelaynin. Waxaan u kala saarnaa laba qeybood oo fixed cost per unitka iyo total fixed cost. Fixed cost per unitka waxaan kusoo sheegnay in uu isbabedelo hadba heerka aan wax soo saareyno amba hadba heerka aan dadka ugu khidmaynayno, haddii aan maqaayad iyo waxaas aan ka hadlayno. Total fixed costka wuxuu noqonayaa marka mid aanan isbedelaynin, oo gebi ahaan qarashkaasi markii si guud aan u fiirino wuxuu noqonayaa marka qarash aanan isbabedelaynin. Haddii aad wax yar soo saartid iyo haddii aad wax badan soo saartid iyo haddii aad wax dhexdhexaad aad soo saartid, dabcan qarashkaasi wax isbedel kuma imaanayo intii xaddi amba wax loo yaqaano relevant range, macnaha intii lagugu talagalay. Dabcan intaas haddii aad isticmaalaysid, qarashkaas oo total fixed costka isma bedelayo. Laakiin haddii aad xadka ka bixisid wax soo saarkaaga, tusaale ahaan haddii lagugu talagala marka 1000 unit in aad samaysid amba 1000 alaabood in aad samaysid maalintii, haddii marka 1000 iyo wax ka yar aad sameynaysid, dabcan qarashkaasi wuxuu ahaanayaa marka midaan isbabedeleen. Laakiin haddii aa u baahan taha marka maalintii inaad soo saartid wax ka badan 1000, qarashkaas ma ahaanayo marka mid fixed ah amba mid aanan isbedeleyn ma ahaanayo. Bacdama aad rabtid marka wax soo saarkaaga inaad kordhisid, qarashkaas marka masii ahaanayo marka mid aanan isbedelin, wuxuu ku qasbaya marka isbedel inoo sameeya. Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa hadda haddii ay shirkadda ay isticmaalaysa xaddii loogu talagalo oo ah relevant rangiga, dabcan qarashkaas wuxuu ahaanayaa marka qarash aanan isbebedelaynin. Saa marka tablekan kaaga muuqdo, haddii aan soo saarno 250 unit amba 250 casho haddii aan sameyno, amba 250 qofood haddii aan casho u diyaarino, haddaan si kale u dhahno, iyo 500 iyo 750 iyo 1000, dabcan lacagtan guud ahaan nooga baxaysa marka diyaarinta aan ku sameynayno marka alaabtaasi, qeybta marka aanan isbedelayn wuxuu ahaanayaa $500 oo isma bedelayo. Haddii marka aan bal markaani aan ku muujino garaafka, dabcan waxaan harka saarayaa inta qofood aan rabno inaan u shaqeeyo. Waxaan qabanayaa marka controlka, bacdama aan rabo marka columnkani oo fixed cost per unitka aanan rabin marka harka inaan saaro. Waxaan isticmaalay muuskayga dhinaca bidixda, waxaan saarayaa marka harka total fixed costka. Insertiga ayaan imaanayaa, scatterka ayaan imaanaya, dabcan smooth linekan ayaan ka dhigayaa. Haddii aan sidii aan u habey jirno aan u habeeyo lininkan oo taagtaagan iyo kuwa jijiifo, haddii aan naga titiro, dabcan waa inaa iska ilaalisaa markii aad limankaas aad titiraysid. Haddii marka aan u sameyno x iyo y-ga title amba ciwaana haddii aan u sameyno, dabcan waxaan ku dhufanaynaa equalshaas amba plustaasi, axis titleka ayaan imaanaynaa, equal ayaan taabanaynaa calaamadaas, waxaan ku dhifanaynaa marka total fixed costka, enter ayaan leenahay. X axiska ayaan ku dhifanayaa titlekiisa, equal ayaan leeyahay. Dabcan number of guests amba inta qofood aan cashada u diyaarinayna ayuu noqonayaa. Haddii aan isku dayno marka inaan label u sameyno, right click ayaan leeyahay, add labels ayaan ku dhifanayaa, control one ayaan sii taabanayaa si aan marka aan ugu sameeyo wax loo yaqaano kuuskuusyo yar oo meel kastaba aan u ogaano. Fill and linekaas ayaan imaanaynaa, marker ayaan imaanaynaa, marker optionkaas ayaan ku dhifanaynaa, built-in ayaan ku dhifanaynaa. Waxaan markaan ka dhigaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, calaamadaas ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan weyneynayaa marka cabirka, colorka haddii aan huruud aan ka dhigno. Waxaan xirayaa marka task panekaasi. Saa ujeeda marka dabcan inta waxaa noogu diyaarsan marka inta qofood aan rabna cashada inaan u diyaarino, waana independent variable waaye. Kanina wuxuu noqonayaa total fixed costka amba x axiska amba dependent y axiska amba dependent variableka ayuu noqonayaa. Saa ujeeda marka linekani wuxuu yahay line oo toosan oo aanan isbabedelaynin oo fixed ah. Sababtana waxay noqonaysaa marka haddii aad 250 qofood wax u diyaarisid iyo haddii aad 500 oo qofood Casho u diyaarisid iyo 1000 qofood haddii aa u diyaarisid, inta cabir amba inta xaddi ay shirkadaada wax ku diyaari karto waqtigan la joogo. Dabcan qarashkan aanan isbedelaynin oo kamida marka qarashaadka wax ku diyaarinaysa isma bedelayo, wuxuu ahaanayaa marka mid sugan ayuu ahaanayaa. Wax yar diyaari, wax badan diyaari, waxba ha diyaarinin, kori hoos qarashkani shirkadda marka way gelaysaa oo habeenkaas cashada ay diyaarinaysa qarashkeeda ayuu kamid yahay. Qarashkan haddii aan ku tilmaamno, kasoo qaadbo kirada oo meeshaas la kireynayo haddii aan ka dhigno, dabcan haddii aad hool aa kiraysid oo $500 ay aad ku bixisid amba shirkadaada ay ku bixiso $500, dabcan inta qofood ay ku fadhiisanaysana waa 1000 qofood ayaa loogu talagalay. Marka haddii 250 qofood aad ku casuuntid meesha iyo haddii aa 500 qofood aad ku casuuntid iyo haddii aad 1000 qofood ku casuuntid, korihoos hoolkaas lacagtiisa $500 habeenkaas waa bixinaysaa oo shirkadda inay bixiso qasab ayay noqonaysaa. Dabcan qarashkaasna waxaa kusii darsoomayo qarashkii variable costka oo ahay cuntada lacagta lagu diyaarinayay iyo shaqaalihii lacagta la siinaya. Taas waxay noqonaysaa marka variable cost. Kamaan marka qarashadaas, dhammaan qarashadaas haddii laisku daro, waxay noqonayaan total costkaaga ayay noqonayaan, oo qarashkan meesha ku koreysay oo fixed costka iyo qarashkii cuntada kaaga baxday iyo shaqaalihii waxa kuu diyaarinayay, kaas marka wuxuu raacayaa variable costka ayuu raacayaa. In qarashkiis babedela ayuu noqonaya. Kuwaas naftigooda waxay ku xirnaanayaan inta saxan amba inta qofood aa rabtid marka cashada inaa u diyaarisid. Haddaa dad badan casho aa u diyaarinaysa, qarashkaas wuu ziyaadaya. Haddii dad yar casho aa u diyaarinaysana, qarashkaas hoos ayuu u dhacayaa. Dabcan marka qaabkaas ayay u fiiriyaan xisaabiyayaasha. Haddii aan dhinac kale ka fiirino qolada economicsta loo yaqaano amba dhaqaalayahanada loo yaqaano, ayaga waxay qabaan in qarashka haddii uu yahay qarash aan isbedeleynin oo fixed cost uu yahay, waxay leeyihiin marka laba arrin ayaa jiri karto, waxa loo yaqaano short term iyo long term, waqtiga dhow iyo waqtiga dheer. Waxay taagan yihiin marka waqtiga dhow qarashka aanan isbedelayn oo ah kan fixed costka wuxuu ahaanayaa midaanan isbedelayn ayuu ahaanaya waqtiga dhow, laakiin markii la gaaro waqtiga dheer wuxuu noqonayaa marka qarashkaas ah hadda aan ku sheegayno inuu yahay fixed, fixed ma ahaanayo oo wuxuu sameynaya marka wax loo yaqaano variable ayuu hal mar sameynaya oo hal mar ayuu isbedel sameynaya, kabacdi haddana wuxuu noqonayaa fixed ayuu noqonaya. Marka ayagana sidaas ayay ugu tilmaameen total fixed costka. Haddaba maanta insha Allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.